Masjidka Jaamaca oo ku yaala degmada Shangaani waxa uu ka mid yahay masaajidda leh taariikhda faca weyn, maadaama la dhisay muddo hadda laga joogo qarniyo badan. Masaajidkan oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ayaa haatan lagu dayactiray iskaashi bulsho oo u dhexeeya reer Shangaani iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha diinta iyo qaar ka mida dadweynaha degmada Shangaani ayaa ka qayb galay maanta munaasabad kheyri ah oo lagu daahfurayay dhismaha masjidkan cusub ee jaamaca. Ugu horreyn, maamulka masjidkan Siciid Cabdulqaadir Siciid ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray dhismaha masjidkan.
Markaan shaqada ka bilaabeyn waxay ahayd 2018-da bisha labaad. Dumiska markaan ku bilaabnay, alxamdulilah, belindigii aan bilaabnay, waxaa soo baxay masjid kale oo hoos ku jiro. Marka masaajidka waxaan sameynay, hadda waxaan saarannahay masjid kale hooskeena ku jiro. Waxaan ku dadaalnay aasaarta inaan dhoorno, waxaana ka cabsan jirnay inaan hal dabaq aan dhisno. Waxaan dhisnay laba dabaq iyo aasaar iyo qaybtii meedka lagu dhaqaayay iyo weysaqaadkiyo oo kumbaleet ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo kelmad ka jeediyey munaasabadaasi ayaa mahad u celiyey dadkii dhaqaalahooda ku bixiyey masjidkan, wuxuuna sheegay in ay soo nooleeyeen aathaar qadiim ah. Dhanka kale isna waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Beydka ee quruxda leh ee aanan inta ka hor aanan annaga kulleyba sida hadda dhismaha marka laga reebo taariikhdii uu lahaa ka sokow, sida diyaargarowga hadda oon rajaynayno insha Allah in aada looga faa'iidaysan doono mustaqbalka masaajidada dib u dhiska dalka kolleyba laga igaleeli doono. Maxaa yeelay waa meesha keliya oo hadda laga xasuustay in la og yahay in la socdo, in aan soconno oo guri kale oon kusii soconno, meesha aan u mataqaanaa aan wax u dhiganaynana inaan fahanno.
Runtii waxa ay nooleeyeen inay masjid dhiseen. Allah subxaanahu wa tacaalana wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada uu leeyahay. Ka sokow waxay nooleeyeen aathaar masjid ah oo qadiim ah oo baaba'sanaa, xilligan fidnada ahna ay suuragal ahayd haddii uu sidiisa kusii raago inay dadka hadda jira ee waalan ee dhulboobka ah ay dabaqka kor dhistaan ayaa suuragal ahaan lahayd. Walaalaha Soomaaliyeed marka ee masjidkan dhisay inay masjid inay dhiseen kaliya ma ahane, waxa waaye magaaladii degmadii Shangaani ee qadiimiga ahayd oo ay nooleeyeen, masaajidkii oo ay dhiseen iyo masaajidkii qadiimka ahaa oo ay difaaceen oo gardarrooyin badan oo masaajida ku dhacay oo ku dhici lahaa ay ka badbaadiyeen. Intaas ayay sameeyeen, waa uga mahad celinaynaa.
Soomaalida oo ah 100% dad islaam ah ayaa aad u ixtiraama masaajidda oo ah goobo loo kala yeelay cibaadada. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaaladan Muqdisho waxaa laga dhisayey masaajid cusub, iyadoo sidoo kale dib u dayactir lagu sameynayey masaajidii taariikhda fog lahaa ee ka dhisnaa magaaladan. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Universal, Muqdisho.